Way guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa yani guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa markii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo dhoweyd ay geli rabeen, macnihii Baydhabaa loo soo diray. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo Baydhabo hadda way kala fog yihiin marka runta aan u hadalno, xataa waa kala lahjad. Marka guddoonka baarlamaanka Jabuuti in Baydhabo loo soo diro maxaa kalifay waqtigaas?
Waxaa kalifaya waxa weeyaan guddoonka waxbaa amar baa la siinaya. Haddii waa lala tashanaya horta. Waxaa leeyahay walaalkay dal intaa leeg baan ku haynaa, dhaqaale intaa leeg baan ku haynaa. Waad ogtahay Baydhabo oo waxba isku qarin. Waagii hore markuu joogayay Shariif Sakiin waa Ismaaciil Cumar baa meesha iska lahaa oo waxay ahayd siduu Muqdisho ku maamulan buu maamulayay.
Yani
Laakiin maanta intuu lafta garan
Shariif Xasan ma qowlaysatadu ka mid ahaa?
Qowltadu kamid ah Xasan Xasan. Marka intuu yimid lafta garan way inay meeshu soo noolaataad moodaa. Dadkii meesha deegaanka ahaa ee reer Baydhabo ay gacantooda ku dhigeen ama gobolkaas ay gacanta ku dhigeen, Mayland ay gacantooda ku dhigeen baad moodaa maamulkoodii iyo taladoodii. Kala diideen waa tahay inay dadku tashadaan oy dantooda iyo maxay ahayd malahooga iyo maamulkoodaba gacanta ku dhigaan. Kala diideen waa tahay qawlisadu diidan tahay. Marka kol kastaba haddaad aragti Ismaaciil oo meel wax u diraya, waa aniga kuu sheegay waxa ugu muhiimsan, waxa muhiima oo ugu horeeya wax ka qaban lahaa dadka isagu maamulay Ciise Cafarta leedhaa Itoobiya isku dirayay wax ka qaban lahaa hadduu wax qabanayo. Haddaad aragti Ismaaciil Cumar oo ergey u diraya Soomaaliya ama dhex socda, waxay ka dhigan tahay waa munaafaqad iyo masiibiya isku dir iyo balaayoon buu wadaa, wax wanaagu soo wada ma jiro.
Way qowlays
Way wada shaqaystaan Al-Shabaab iyo iyagu.
Al-Shabaab cidda hubka ka gadaa ugu badan ma qowlaysatada miya?
Qawleysatada ka gada hubka ugu badan, lacagta ugu badan ee Al-Shabaab loo meedhaya qawleysatada u meedha waka waa sidaas.
Way dalal ajnabiya ma ka mid yihiin marka qowlaysatada?
May, waa dadku waa dadka kamid a qawleysatada waa reer waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Etoobiya iyo waa Yamanta, waa intaa
oo isbahaystay.
Isbahaystay dad weeyaan. Shabakadu way ballaaratay un oo waxa weeyaan madaxuna waa Ismaaciil Cumar, waa la garanaya qawleysatada shabakadan uu sameeyey. Waan haynaa warqado, waxaan haynaa cadayna oo madaxweynihii Allah u naxariistay Yamanta, maxay dhahay, Cabdalla Saalax buu ahaa maha madaxweynihii dhintay ee Yamanta, oo ku ashkatoonaya Maraykanka oo kale waar ninkan maad iga qabatiin, waxaan khaatiyaan ka taaganahay mukhaadaraadka iyo khamriga iyo hubku soo gelinayo waddankayga, khaatiyaan ka taaganahay, maad iga qabatiin uu leeyahay baan hayaa, ma aragti yaan haynaa.
Waaya.
Uu ka ashkatoonayo Ismaaciil Cumar buu ku leeyahay, waxa ka shaqaystana waa Ismaaciil Cumar, magaciisu sheegaya, ma aragti.
Waaya. Ismaaciil Cumar Geelle ma arkayse saameyn ma ku leeyahay uraniumta Galmudug iyo dekadda Hobyo? Iiraan heshiis ma kula galay? Dhibaatadaasi ma taagan tahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud culays lagu saarayo nafsadiisi Maraykan ka har la leeyahy?
Way jirtaa, way taagan tahay oo wuu la galay heshiiska Iiraan uu la galay. Muxuu ahaa wadano badan oo qarbigana soo kala magacooga sheegi maayo, wadano qarbiga kamida yaaba qabtayba hadallo la isweydaarsaday bay gacanta kusoo dhigeen oo arrintaasi maxay ahayday annagu anagii ka hadalnay mar hore arrintaasi oo ogaanay inuu mukhaadara baalkaas muxuu ahaa ii sheeg Iraniumta la doonayo inaa laga raro. Waxaan hoobiye ugu wareegayo boorka hoobiye ama digada hoobiye wuxuu ugu wareegaya inayna ahayn kalgacayl uu dhisay Habargidir iyo jecel yahay iyo ma ahayn sheekadu iyo gabadh ba iga qabaanaya maaha. Ujeedku waxay ahayd inaa isagu gacanta ku dhigo dekadaasi, sababtoo hadhow Iraniumta si fudud buu uga dhoofin karaa. Shirkadaha meesha gacanta ku haya waa shirkadihiisii, cid kontroolaysa ma jirto, wuxuu doono meesha marsan karaa. Marka shirkad arrintu saaba ahayd, heshiis buu la soo galay Kuuriyada maxay ahayd Waqooyi iyo wuxuu heshiis la soo galay Iiraan si uu meesha u marsado Iraniumta.
Waay. Saadiq John madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarinaya. Saadiq Johnna gabarh uu dhalay buu siistay. Gabadhaasina waxaa la sheegay in weli ninka uu qabo, laakiin qasab looga furay. Shareecada Islaamkana ma ogola nin naagtiisii qasab in looga furo.
Waa runtaada. Waa kii noo sheegay Cabdiraxmaan Bashiir, sheekha reer Jabuuti ee jooga Canada. Cabdiraxmaan Bashiir waa kii noo sheegay ee yidhi anuu family bay dhinac ka yimi Ismaaciil Cumar. Waa kii yidhi ninkaasi gabadhaa ma furin. Maalintii la wareysanay waa kii ninkaasi gabadhaa ma furin, ninkaasoo qabaa ninkan loo dhisay xagga sharciga diinta. Waa kii yidhi habeentii aan dhegeysanay inuu hadlayay. Marka waxay ka dhigan tahay waa la isla tumanaya meesha, meherba ma jiro xaggii diinta haddaa loo noqdo, guurba ma jire, waa laba qof oo is wada nool oo sidii gaalada oran, labada qof way wada nool yihiin gaalada la oranaya, waa isla tuntaantii un sheekada weeyaan. Waxaa la isweydiin lamaaba la isqabo horta, isweydiintana waa taasi. Weli ma kala caddayn inay labada qof isqabaan iyo inay tahay shirkad un tahay. Waxayna u badan tahay inay shirkad tahay, sababtoo ah waxaan ku hayaa iminka gelinkan waad aragto waxa la isku hayaa Buuq baa ka taagan Soomaaliya oo dhexdeeda weliba Muqdisho ka taagan. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa dabdamiska meeshii la oranayay degan yihiin faamiliyada oo faamiliyaal baa degan u badan, sidaan haddaan khaldamayn Habargidir u badan yaa meesha degan. Dabdamiska ka kacaa la yidhi in laga kiciyaa la doonayay. Waxaa igu maqala oon maqlayay shalay toole oo xagga Jabuuti ka maqlay in meeshaasi laba qaybood loo kala saaray marka dadka laga kiciya, qaybna la siin doono mas-uuliyiin kamid a dowladda Soomaaliya kamid a, sida Galmudug oo kale kamid rag kamid a inaa la siinayo, qaybna inanta Ismaaciil Cumar ay haybadu ay ka dhisanayso, ii sheeg, mool weyn ay doonaysa inay ka samayso yaa igu maqaloo la siinayo dhulkaas. Waxaa looga kicinaya faamiliyadaasi meesha inay saa tahay ee loogu socdo. Marka meesha waxaa iibsanaya waa Ismaaciil Cumar iyo inantiisa iibsanaya si mool weyn ay uga dhisaan. Waxa gelinkan ba ay Soomaaliya ugu noqonaysa arrintu waa sidaa baa lay leeyahay, saan Jabuuti ka maqlay. Waana fahmi wayna soo bixi doontaa dee, runtuna waan arki doonaaba de waxa dadka meesha loogu dhigayo ee doonaya looga kiciyo. Sida la sheegayo waxaa laleeyahay dabdabiskii baa laga dhigayaa, laakiin uma malaynaya anuu saan Jabuuti ka maqlayay, warar dad Jabuuti joogo mas-uuliyiin ka maqlayay, waxay lahaayeen meeshaasi laba qaybood, ragna waxaa loo siinayaa sidii jagooyina loo siinayaa, qayb jagooyina, qaybta labaadna waxaa la siinayaa Ismaaciil Cumar inantiisa haybado gabadhu qabo oo Saadiq loo dhisay ee la sheegayo, gabadhaabaa la siinaya baa laygalaha oo moolka furanaysa. Marka waaban arki doonaa de say noqotaba haddii laga kiciyo dadkaas.
Waay, ninkii qabay gabadha Saadiq John loo dhisay, ninkii qabay awe?
Ninkii qabay wuxuu iska degan yahay magaalada Carta la yidhahda buu iska degan yahay, meel buu iska degan yahay, beer buu iska dhex degan yahay, ukun buu iska iibsadaa, ukun buu iska gataa, yuu gadaa.
Macnihii digaagado ayuu xanaaneeyaa miya?
Awaka digaag buu dooro xanaanaya ama digaag buu xanaanayaa, ukuntiisa buu iska gataa, halkaa buu iskaga jiraa, siyaasadna ma soo dhex galo, waxa ma soo dhex galo, halkiisa buu iskaga jiraa.
Waay, ninkaasi dibadda ma u dhoofi karaa?
Ma dhoofi karo.
Sabab?
Baasaboorka laga xiray.
Waaye, naag ma guursan karaa haddana haddii naagtii laga furtay?
Wallahi taa weli ma garan karo, sababtoo ah uma malaynayo. Waxaan maafiyada waad aragto, waan kuu sheegay, wuxuu waa nidaam maafiya. Nidaam maafiya haddaad geshid xeerkeygaad ilaashanaysa, haddaad xeerkeyga ilaalin weydo ku dhaqmi weydid, macal markaad lagu fadhiisiyo, howlgab lagaa dhigo ama shaqada lagaa yar fadhiisiyo, rakad lagaa geliyo shaqada, waxa weeyaan xeerkeyga waad ilaalin, haddaad ilaalinayn waa lagaa shaqayn, shaqaa lagaa qaban.
Waay, qowleysatada qofkii galaa ma ka bixi karaa?
Kama bixi karaysid. Haddaad iswaashida waan carari tirahda adoo baxsado wadamada qarbiga isku dhiibay maaha inay ma baxaysid. Waan ka bixiyo Jabuuti baan dhex jooga ama meelaan baan warwareegi, ma dhacayso, waa lagu dili.
Waay, Saadiq John qaabkee baa madaxweyne looga dhigi rabaa?
Ismaaciil Cumar uu rabaa oo lacag xoog lagu talagalay oo way jirtaa. Ismaaciil Cumar isaguu rabaa inuu madaxweyne ka dhigo, lacag xoog luu diyaariyey oo lagu caawinayo oo lagu soo dooran doono xildhibaanada baarlamanka kamid a. Nusoo nusuu Ismaaciil leeyahay, waad iska garanaysaa oo gacanta ku hayaa, kuwa mishaar ka qaata baalkii Salaama Banko uu maxay heday isagoo soo xulay. Waa laga arkay horta ragga dirta, kuwa dirtoo dhan isagaa soo xulay ee xaggan waqooyiga ka yimaado dhan Ismaaciil bay soo maraan. Oo waan madax banaanay ninkuu ku dhahaa waa been, ama Isaaq ha ahaado ama Ciise ha ahaado, gebi halkaa bay ka wada yimaadaan, waa wax isagoo gacanta ku hayo. Marka waa siyaabaha loo isticmaali doono waa lacagta kuwan isagoo gacanta ku hayo, waxa dhan baa la isku geyn doonaa oo sidaa baa loo diyaarin doonaa oo loo isticmaali doonaa inaa lagu soo saaro. Isaguna inuu tartanka qayb galu doonayaa, uu soo bandhigo iyuu doonayaa, laakiinse uma malaynayo siday noqon doontaa laa garan. Laakiin arrinta u wadaa Ismaaciil Cumar uu doonaya ninkaasi inuu madax ka dhigo oo uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, uu tartanka madaxtinimada soo socota ka qayb galo doonaya.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud yuu ka amar qaataa? Ma wuxuu ka amar qaataa Maraykan mise wuxuu ka amar qaataa Geelle?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muxuu ahaa labadaba uu ku xidhan yahay oo Maraykankiina kama hor iman karayo oo dambiilu noqon hadduu ka hor yimaado, oo sababtoo ah arrimahan Maraykanku maanta uu Soomaaliya usoo dhex galay uun maahin Al-Shabaab, wax kaloo ka waaweyn baa yimiday oo ah Iranium tahay oo wadana Maraykanka is hayaan ay maanta gacanta ku dhigeen, ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Marka Xasan Sheekh kama hor iman karayo Maraykankii, uu ku qasban yahay inuu fuliyo aamiradooda. Markuu Ismaaciil soo toosu yidhaahdana wadarada ugu socotaa waa maxaa yidhahda hoosta uu kasoo gujana, wuxuu isku dayayaa inuu yaraa darandheeriyo oo baasha sidii la doonayo laga rabay uma dhiga ee kol kastaba wuxuu u dhigayaa si una Ismaaciilna uu dhulka ula dhicin, wixiina uu isku dayay inuu hergeliyo ay ka sugayeen qarbi ka sugayeen ama danta Soomaaliya. Marka waxay kutusaysaa waxa haysta ee Xasan Sheekh la wareegayo ee wax ugu hirgeli laayihiin, kama fikirayo, muhiim ma siinayo muhiimadda ugu horeysa maaha danta Soomaaliya ee waxa uu iska ilaalinayaa nin Ismaaciil Cumar la yidhaahdo oo fara badan ka haya, wax badanna ka duubay, Haddii maanta uu ka hor yimaadana banaanka soo dhigi doona, lacagihiisiina ka haya, oo anaguna lacago badan buu Jabuuti gashaday oo loogu hayaa, lacagahana ka haya isagiyo Muuse Biixiba. Muuse Biixina waxaa la sheegayaa ilaa 20 milyan oo dollar inay Jabuuti ka taallo oo uu meelaha Dubay iyo dhulka malaha ka soo qaaday, lacagtaa laga hayo. Haddii Ismaaciil maanta uu telefoon u diro Muuse Biixi, uu ka dhaha maantadaa weerar Laascaanood weeraraya, sababtoo ah meel mees Muuse u noqdo ma jiro, farana waa laga hayaa, lacagtiisiina waa la hayaa.
Waay, ma arkayse Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, maxaa Jabuuti loogugu yeedhay?
Guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe waxa loogu yeeray horta dhowr nooc bay noqonaysaa. Waxa loogu yeeray waxa weeyaan waxa la diyaarsanayaa waxaa kamid a muxuu ahaa Mudug baa kamid a loogu yeeray. Maraykanku waxyaabo waxa kamid a sharci waxa kamid a uu doonayo imika inuu hirgeliyo Soomaaliya laga hirgeliyo. Xasan Sheekh waa lagala hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagala hadlay. Sharcigaasi waxa weeyaan Iraniantaasi inay Soomaaliya ka geli karin wadanada adduunka la haysto ee Qaramada Midoobay ay haysato ee farta ay ku gudayso, ku godayso, inay Soomaaliya ka geli karaynin ayaa la doonayaa inay sharciga la mariyo. Waxyaabuhu Ismaaciil la dagaalamaya waxaabaa kamid a. Waxaa kaloo kamid a Hormuud, shirkadda Hormuud inaa baarlamanka la mariyaa la doonaya. Waad aragtay qaraaro laga qaadanayay iyo Salaam Bank, waxyaabo badan oo caynkaas oo Ismaaciil dantiisa ah weeyaan wuxuu ugu yeedhay si loo, haddaan qaldamaynin, si maxay ahayd loogu hortago oo loo joojiyo, ma garan?
Yacni Maraykanka culays buu wuxuu ku saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud in Salaam Bank iyo furaha Hormuud laga wareejiyo oo culays iska leh. Marka Geelana wuxuu rabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu rabaa taasi inuu ka hortago. Marka Aadan Madoobe waxaa loogu yeerayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Maraykanka u janjeersado dharbaaxaan ku dhufanayaa ee ha ka hor imaanin baarlamanka. Macnuhu ma sidaas ah?
Waa saa macnuhu, sax.
Waay, Foosiye Xaaji Aadan ayaan kusoo noqonaynaa. Foosiye Xaaji Aadan, ma arkayse kursigan ay u tartamayso, haddii Geele uu ka hor imaado, Xasan uu ka hor imaaday ka dhigan tahay Soomaan marka?
Ha, waa sax. Hadduu ka hor imaado, waxay ka hor yimid Xasan buu ka hor yimid, dantii Soomaaliya oo dhan buu ka hor yimid. Qofkii ka naxaya Soomaaliya ee Soomaalinimo sheeganaya arrintaasi waanu ka dhidhiyaa.
Marka Foosiye maantay gabar Isaaqa keliya ma ahane iyo Dir, waa gabar ma arkayse Soomaaliya oo dhan aan dhihi karno way u taagan tahay, oo waxaa loola dagaalamayo waa Soomaaliya oo ma arkayse baddaasi iyo dhulkeeda u badbaadaya haddii kursigaasi ugu sarreeya Midowda Afrika ay ku guulaysato. Marka dagaalka meeshaasuu ka socdaa. Dagaalkana kow waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geele oo nin Soomaaliya sooma?
Kow waa saad sheegtay, Ismaaciil Cumar Geelaa ka ah. Waxa weeyaan arrinta uu ninka keenay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti soo dhigay, waa ninka ka hadlay, ma ahin inuu tartamo oo kursi doonto, ee waa sidii Foosiye loo hor joogsan lahaa, maxaa yeelay tartanka guusha Foosiye loo baabiin lahaa ee loo hor joogsan lahaa weeyaan waxa loo keenay ninkani. Ma ahin muxuu ahaa inuu ninka Jabuuti ay kursiga ku fadhiisato ma doonayo, kamana aan hana dhab Ismaaciil Cumar siduu sheegaya inuu ninkaasi doonayo, isagana afkiisa kasoo baxdo yidhi, la hadlay dadkiisa oo yidhi waranu meel buu ma socday, halkan baan joogaa, arrintan kursiga tartankuna waa siyaasad une, meel aan tegayaa ma jirto yidhi.
Waay, laakiin
Marka Foosiye kow waxa la dagaalamaya Ismaaciil Cumar.
Laakiin dadka Soomaaliyeed oo weli aan kusii baraarugsanayn kursigan muhiimadda u leeyahay Soomaaliya in Fowsiyo Xaaji Aadan ay ku guulaysato ama qabyaaladda ay ku jirto, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa dadka Soomaaliya waxa weeyaan kolna waxay taallaa horta inaan gorgortan dhexdeena samayno oon isriixriixno dhib kuma jirto, laakiin waa inuu ahaadaa gorgortan caafimaad qabiyo, isriixriixid caafimaad qabto waa inay ahaataa. Qabiilkuna wax laga samaysan yahay oo kolley laga tegi maayo, laakiin dadka guud ahaaneed inaan la iloobin qofka markay tahay badbaadada Soomaaliya markay tahay waa wax la wada khuseeya. Qabiil hadday masiiba timaado, qabiil male masiibadu, hebel male, reer male gaara, ee waxay taabsan doontaa waa Soomaaliya oo dhan. Haddii maanta badda Soomaaliya la qaato, waa Soomaaliya oo dhan wax la qaadanayo. Waxa qaadanayana waa nin waxba ahayn oo inan yaroo meelaha dawaqsan oo boqorkii geeska Afrika ahayn meelaha la wareegayo, waxa doona inuu badaha Soomaaliya qaato, ma aragtid? Marka waxaan odhan lahaa anu dadka Soomaaliyeed waa arrinta Fowsiya waa muhiim inay ku guulaysato meeshaana Soomaaliya jiritaankeeda ku xiran waa muhiim. Waa inaan gabadhaan daba joogsanaa, gabadhayna waa inaan taageernaa, si kasta baan ku taageernaa. Dowladahan joogno warqadaan u qornaayo nidhahnaa waa in la taageeraa gabadhaasi inay kursiga ku fadhiisato, sababtoo ah wadamada Yurubtu hadal waxay ku leeyihiin, maxay heeday, gacan bay ku leeyihiin ururka Afrika oo nin kastaba wadanay ku xidhan. Iminka wadanada afka Faransiiska joogo kale, anigu wadankan Swiiska iyo maxay Switzerland iyo Faransiiska haddaan warqad u qoro, waxay keenaysaa inay ku yeelato dhowr qof oo Soomaaliya. Hadday warqad u qoraan, waxay keenaysaa inay yidhahdaan wadamada afka Faransiiska war ummadda Soomaaliyeed gabadhaabay daba joogaan, aan loo taageero inay yidhahdaan baa dhici karta. Wadamada waxay ku leeyihiin Ingiriiska adiga arkay wuxuu ku leeyahay lug buu gacan buu ku leeyahay Afrika.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa in la wada daba joogsaa gabadha Ismaaciil Cumar in laga ridaa.
Waay, Geele Soomaaliya iska maamushaa, marka meesha uu macnihii isaga ka maamusho qof Soomaaliya galaangal inuu ku yeeshuu ka baqayaa, bacdama Midowga Afrika urur xoog badan uu yahay oo adduunka maantay Afrikay usoo guuraysaa, adduunyada oo dhan macnihii tixgelin bay leedahay. Macnihii meelahaasi qof Soomaali ah oon isaga ahayn inuu galaangal ku yeeshuu ka baqayaa Sooma. Wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu isagu macnihii iska hor keeno oo maamusho oo laga dambeeyo oo iska biisho. Geele sidaasuu rabaa Sooma, in meelihii uu ka qaraabanayo oo dhan qof Soomaaliya uusan arkin uu doonaya.
Waxa weeyaan Geela mulkilaha Soomaaliya uu noqday, waan ognahay isagaa mulkilaha Soomaaliya ah. Muxuu ahaa, isagaa iska maamusha, siduu doona ka yeela, siyaasigooga iyo maxaa yeelay dhaqaalahooga iyo wax kastaba Soomaaliya isagaa ka yeela. Waad ogay dagaalkii Farmaajo lagu qaaday, seed wadankani ugu fikirtaa si fiican daraaddeed kuma jirin qawleysatada, isagu farana lagama hayn, lacagna lagama haynin. Dagaalka lagu qaaday wuxuu ahaa seed si fiican ugu fikirtaa wadankani. Marka Fawziya hadday halkaa fadhiisato, waxa weeyaan waxay noqonaysaa madax Afrikada ay noqonaysaa, madax caalamiyo Ismaaciil ka magac weyn bay noqonaysaa, sababtoo ah Afrikadii bay u talinaysaa maanta. Ugama baahno markaasi Soomaaliya, uma baahno in Ismaaciil.